Hadda wax kale kuma ayso afgo-ayna. Waxay leeyihiin Muuse ciidan buu samaystay, niman military haysta. Muuse jabhad ma haysto, idinku jabhadaad haystaa, idinka iyo SSB dan afarta gaari ee afartan gaari ee biciidada haysata iyo reerkan habarnuusada oo labada gaari wata. Iyo Muuse hadduu wax haysto, wallaahi idinkoo dhan baa tiri waa idinka hub badan yahay, waa idinka military badan yahay. Niman well training u haystaa, ma aha dad shacab oo meelaha laga keenay. Niman well trainina, very cura, waxa weeye hub ku filan haysta. Wallaahi bilaahi anigu macnaha real waxaan idiin sheegayaa nin diyaarsan wey, ma aha wiil yaroo jilicsan. Muuse landheere landheere dhow, anigu waan ku taageersanaa. Jilicsantaasoo kale inay soo hungurayso, naftiisa iyo maalkiisa ugu timaado, doqontaasoo kale isaga imaanaysa, iska soo hunguraynaysa. Waa nin madaxweyne halkaasuu fadhiyey, dhib ma uu samayn. Maxaa ka galay afartiisa gaari oo xitaa kuwii madaxtooyada, wiilashii madaxtooyada jooga waa la casilay. Wiilashii madaxtooyada joogay ee habar awasha u badnaa kulligood waa la wada ruqseeyey. Ka war, xaqiiq wey. Markaasi halkaa waxay la soo istaagayaan Muuse waxbuu haysta. War Muuse hadduu haysta iyo haddii kaleba, beertiisiibuu iska joogaa, wuu iska dalxiisaya, halkaasuu iska joogaa, siyaasadda halkaasuu kala socdaa, idaacaduhu ka dhegaystaa, khabiir halkaa jooga weye, shaxda halkaasuu ka dhigayaa. Maxaa uga qaylinaysaa? Stiil waxay meel walba la taagan yahaan nalaguma wareejin ciidankii, nalaguma soo wareejin ciidankii qaranka, intiisa badan isagaa haysta, ciidankii Itoobiya laga keenay Muusa haysta. Waxaase ilmayaxaasta oohinta ah bay bilaabeen. Muuse waqti buu idiin qabtay, wuxuu yidhi ilaa 3 bilood waa idin siinay buu yidhi, ma garata? Haa, kabacdi wixii ka dambeeya waan wada hadlaynaa bi. Warkiisu wuu caddaa, isaga ma uu qarsanba. Marka waxaan idiin sheegayaa, iyagoo hadda laba meelood bay gidaar madaxa saarayaan. Labada meelood ay saarayaan waxay leeyihiin ninkan Dabagale oo ammaanku khalkhal geliyey maxaa loo bedeli waayo? Dabagale hadda hadday bedelaan maxaa usoo kordhaya? Waxba uma soo kordhayo, fashil fashil unbay ka qaadayaan. Waayo Dabagale waaba nin xoogaa lagaga xishoon karaa, anugu isdhahi karaayo wax badan wax ka ogaa. Ya ma garateen? Marka waaya, marka waxaan idiin sheegaya marka ilmaadar waxaan idiin sheegayaa howluhu waa sida, waa sida runtii. Marka waaya waxaan idiin sheegayaa, waxbaan akhriyayaa. Marka hawshu waa sidaa, howluhu waa sidaas, meela socota. Hawshanna inta badan sidaasay ku sal ku leedahay, waayo ninkan Dabagale haddii ay meesha ka saaraan dabaday dhulka ku dhufanaya. In badan baa hadda weliba waxaan aaminsanahay inuu isagu wax kasii shaqayn karo, dad badanoo la shaqaynaya ay stiil jiraan, laakiin qof cusub meesha hadday keenaan muxuu ka warhayaa? Maba kala garanaya, dadkiina ma kala yaqaan, intii nabadgelyada kala shaqaynaysay iyo intii sirdoonka ahayd iyo dhammaan de meesha way ka baxayaan. Ya dhammaan way ka baxayaan, meesha way ka baxayaan. Marka runtii waxa weeye waxaan idiin ogahay in ay howluhu sidaa yihiin, oo hadda inta badan waxyaabaha beenta ah iyo waxyaabaha ay shubayaan oo ku eedeynayaan Muuse Biixi ay leeyihiin ciidan buu haystaa, iyagu hadda afka macnaha af wuxuu noqdeen inay afka kaga dagaalamaan, laakiin fashilkan iyo system xumadan waa xaggooda mid ka yimi. Waay dheh odaygan meesha jooga badankiisa Ictisaam baa la taliya, wadaaduu dabada ku hayaa, waxa wax la taliya ee habeenka usoo warrama, maqaaxideediina dhegeystaan, iyo qaarkood maqaaxideediina dhegeystaan, aroortii warka u geeya. Waa niman waalanba.
Maqaaxidu hadday xitaa wax sheegtay iyo haddii kaleba, ma dowlad baa TikTok iyo waxaa laga bahalkeeya bahalkeed? Iyadu waa inay sirdoon gaara samaysataa, dad la shaqaynaya waa inay samaysataa. Waxaa very very ugu adag inay, ma garanaysaa, fahmaan sida ay wax u socdaan. Iyaguna hadda arrinka ugu weyn oo hadda ka hor yimid dabada dhulka ku dhufteenna waxaa ka mid a in meeshan la yidhaahdo in Abiib sheekadii uu ayaantii dhow sheegay ee ahayd oo uu sheegay ee ahayd ciidan madaniyaan samaysanaynaa, ka dhabbay ahayd. Qoladii Habar Jeclaan anugu arkayo waxyaabaha khiyaaliga ah iyo beenta ah ay isku maaweelinayaan waxaa ka mid ah oo waalida ah, waxaa ka mid ah waxay leeyihiin SSC waa in hubka laga dhigaa, oo SSC waa maamula ilmaada reer, maxaa iska galay? Anagu system baanu nahay, halkaasaanu degannahay, dee warkayagu waaba cad yahay. Yaa iyagu waxbayba sheeganayaan, waxay leeyihiin laan baanba ku jirnaa, maxay tahay SSB dan layla orayaan? Bal fahansiiya, ma laba maamul baa meesha ka shaqeeya marka? Yaa marka runtii waxaan rabaa inaan idiin sheego qoladii markaa Habar Jecel waxay yidhahdeen ilaa SSC hub kale annaga cidina hub naga dhigi mayso. For wallahi ma jirto, mana dhici karto, suurtagalna ma ah. Horena uma aanan dhiibin, haddana ma dhiibin. Yaan u dhiibin? Annagaaba sistan ah, annagaaba idinka idin qaramaynayno, annagaad nagu soo biiraysaana howlo badan baa maleeshiyaadkiina hadduu Ciro idinka qaban waaye waxay annagaa idin qaramaynayna, annagaa idin qaramaynayna. Mayla socota? Marka runtii waxyaabahaas hadda waa iska soo gaabdeen, khiyaaliga iyo tirada badan ee beenta ana waxa weeye waa iska soo dhammaadeen, waa iska soo dhammaadeen. Marka runtii waxa weeye hadal yar iyo hawl badan baa jirta. Cid walba way ka warhaysaa, cid walba way ka warhaysaa. Marka runtii aad baa u mahadsantihiin. Haddaba maxaa keenay annaga inay nagu dheerarsadaan oo yidhaahdaan ilaa nimankaa hubka laga dhigo? Annaga iyagu miyaa isgaadhaynaba? Annaga wax iyagu waa legal, waa sharci. Dadka shacabka uma egelin inay hub qaataan, laakiin ciidankeenna wixii loogu talagalay hub way haysan karaan, sharci ahaan bay u haystaan. Qof kasta waa la ogyahay qori inuu haysto, laakiinse iyagu waa maleeshiyaad, meelna kama amar qaataan, cid haysata male. Maalin ina si arag baa usoo hadla, maalin kuwa kale Qorilugudlayaa ka hadla, maalin kuwa yaryaro waxaa jira meelaha wareego oo yidhaahda SSB baanu nahay, afar gaari bay wataan oo kuwa biciidadu leeyihiin, marba meel bay la aadaan. Waxaad moodaysaa waa gaari xaragaad mooda, marba meel bay la aadayaan, waxay qabtaanna male, waxay qabtaanna male. Marka ama haysta ama iska daaya ama dhiiba ama iswareejiya, shaqada annaga shaqadeen maaha. Laakiin annaga hanagu maxaamsanina oo hadhiinina haddaanu rabno inaan dhiino SSC waa in yaa naga soo qaadaya. Marka annaga Cabdiraxmaan Ciro hadda wuxuu taagan yahay intiinana maamusha, dowladdiinana ahaada, siistankiinana ahaada, Ceergaabadana intiiniba idiin jarayaa qaata. Halkaasaanu maraynaa, idinkuna waxaa ka sheekaynaysaan wax kale. Maxay tahay? Beesha caalamka baanu ka rejis garaysannahay, adduunkii baa nala shaqaynaya, China nala shaqaynaya. China, dowladda China maalin dhoweyd inta ay waxay noo soo dirtay waad ogtihiin. Raashin may ahayn, laakiin howlo kalaa jiray. Waa China, waa wallahi noo soo dhiibay, Muqdisho nooga soo dhiibay, dibaddaa laga keenay, Xamar baa la keenay, safaaradooday keenay, kabacdina waa naloo soo dhiibay. Toos baad u arkaysaan, ma midaan idinka qarinayba dowladda China ku xidhan? Maxay tahay marka? Ma anagu maleeshiyaadkiina aanu nahay? Ya miyaad waalantiin mise xirantiin? China iyo Maraykan iyo waxaa waddankan Talyaaniga la yidhaha, Turkiga iyo Masar iyo heshiis baanu nahay. Ya heshiis baa naga dhexeeya. Marka idinku hadda waad arkayseen maalintii dhoweyde dowladda China ba SSC waxay ugu deeqday, waad ogeyd waxyaabaha mucaawinada ay noo soo dhiibtay. Raashin wuu ahaa, laakiin wax badan baa jiray. Idinku waad arkayseen maleeshiyaadkan baalkeera Ciro. Waxaan leeyahay Odaygii muxuu ahaa marfuucul qarabka ah ee ciidagala yaryaraha ah, muxuu ahaa in Cali Waraabe ee dhacay baan arki jiray oo isagoo daawo dhacay u keentay, afar kartoono ka daawo u keeni jiray baan oga. Afar daawo ah buu ugu keeni jiray og. Weli qof kaloo iyo Alla Ilahay mar waxaan u malaynaya ma aqaan cid kale cid wax kale u soo dhiibtay garan maayo, ma garan karo. Yaa weli ma arag kaasunbaa faisalkaasa ugu dhowey afarta kartoon oo daawo ah hadda kahor u keenay. Muusaba laandheera ahaayo wax walba wuu siin jiray, way ku jisaareen. Laakiin kan odaygan Garxajis ee meesha jooga talaata bayseyn ma siiyo, shilin ma siiyo. Markay ku gaajoodaan meesha way isaga tagaanoo meelahaas iska aada. Eg, system waa inaa ka tirsanta. Wiilasheenu canshuur bixiyayaalna wey, canshuur bixi qaatana wey. Canshuurtay qaadaan, kuwa waa boolis, kuwa waa nabad sugid, kuwa waa traafiko, kuwa waa kuwa ammaan ka shaqeeya, kuwa waa madaxtooyo, kuwa wasaaradaha ilaaliyaan. Dee nin walba mushaar buu leeyahy. Maxaa marka ciidanka yaga ka gala iyo hubka aanu ku ilaashanayna deegaanka yaga? Isku system ma nihin madax nagu soo lugo in waxaasna haddaad isku kaya dharirsaan horaad magaca intaad nooga koobi garayseen, ilaa iminka koobigii baad wadataan, ilaa iminka waa nala challenge garaynaysaa, laakiin nama soo gaari kartaan. Waxaad saa isu leedihiin lugtii faraska raacday baad noqoteen oo nagu daba lumaysaan. Nimaan isku soo dhiririn kartaan matiin. Dowladda Soomaaliya xitaa baak ab annaga noo ah. Ha hadda dhow 150 milyan lacag gaadhaysa oo bajadya aba hadda soo socda oo dalkayga lagu faangaraynaya, ceelal, warshado, kuwii isbitaalada, kuwii caafimaadka, intaba lagu hirgelinaya. Weligiin ma aragteen SSB baa tihiine meel Caynaba in bahalka laydinka waxeeyo? Ma jirto. Waddadiina annagaa xidhanay. Marka ilmaad ilahay suwaaline sanadka maanta qoraxda dhinaca idinka soo baxday hanagu maxaabsanina. Haddaad Ciro dhahaysaan ciidan baanu u noqonaynaa, u noqda. Annaga laakiin marnaba hana soo hadal qaadineen. SSC baa halkan joogta iyo nimankaasi waa hubbay wataan iyo way noo soo hanjabayaan iyo annagu idinka idiin soo hanjabi mayne. Waxa meesha joogo dhan baanu soo hanjabayna haddaan doono, nama qusayso taas. War aad baa u mahadsantihiin laa dheerayaal. Hadal caato waaliid waxa weeye, hadal waa runkama rayste. Waqti badanna ma rabo inaan idinka qaato. Howluhu halkaasay marayaan. Waaye xaarood ni horta anu waxaan la yaab sida gabdhaha dadka u caytama, gabdhaha dumarka, gabdhaha ma garanaysaa caydooda waa lasaga dulqaadan karaa. Waxaa magacaa xaarood ay leeyihin gabdhaha inta badan dhihi jiray gabdhaha moogta waxyaaba magacyo waxay sameeyaan waa iska ma garanaysaa, laakiin waa iyaga dhib male, iyaga dhib male. Laakiin magacan ay shubayaan ee abahalka heerka de nin weyn baa waxaa soo qoray. War waynu haysaynaaye inaynu iscayno ilmaadeer xaq isuma lihin. Ha nin qori xabad idinkala dhexayso. Waay, aad baa u mahadsantihiin ilmaadeerayaal. War waxaan war soo celiya wallah aanan u soo celiya. Inaadeer aad baad u mahadsantihiin, ma soo celin karo wallaahi inaadeer intaan warramayay warba waqti badan bay ahayd. Aad baa u mahadsantihiin. Kolley dee maqaaxida ku xidhnaada, kolley warbixintaydu waad haysaan. Howlo badan baan idinka warramay, shaqo badan baa socota, igu kalsoonaada, howlo badan baan idiin ogahay. Hadal caato waaliid, hadal caato waaliid. Marka insha Allah saasaan isku ognahay, saasaan isku ognahay. Wixii soo kordha oo arrimaha ku saabsanna waa idinla soo socodsiinaya. Waaya.